Dalka Aljeeriya markii uu gobonimadiisa Faransiiska ka qaatay, waxaa madaxweynihii koowaad ka noqday nin lagu magacaabi jiray Axmed Bin Bella. Axmed Bin Bella waxa uu hore u ahaan jiray xiddiga ciyaaro kubadda cagta, waxaanaba u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille ee dalka Faransiiska, isagoo uba saftay koobkii Faransiiska ee dhacay sanadkii 1940-kii. Dhibaato badan oo ay dadka Aljeeriyaanka ah kala kulmeen gumaysigii Faransiiska, iyadoo weliba dalka Aljeeriya uu noqday dalkii ugu badnaa ee dadkiisu ay ku dhintaan gobonnimo dalabka Afrika. 1963-kii Axmed Bin Bella waxa uu madaxweyne ka noqday dalka Aljeeriya, waxaana uu dhisay dowlad gebi ahaanteedba dadkii siyaasiyiintaha ee Aljeeriya ay garan waayeen dhinac ay u socoto. Waxa uu dalkao dhan kusoo koobay hal xisbi, xil walbana waxa uu noqday miduu isagu isu magacaabo. Anka xilalka wasaaradaha ee dadyowga kale uu u magacaabo si toosa isaga ayaa awaamiirta u siin jiray. Waxa uu diiday cid kaleba inay shaqayso. Arrintaasuna waxay noqotay mid u cuntami weyday siyaasiyiintii u dhalatay dalka, horena isaga u taageeray. Sanadkii 1965-kiina waxaa afgembi dalka kaga tuuray xilka korneyl lagu magacaabo Huuri Bamadiin. Korneylkan ayaa waxa uu ka war helay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu damacsan yahay inuu casilo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada uu isagu ka mid ahaa, sidoo kalena uu qorsheynayay inuu ka qaado xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas oo marka ahaa Cabdicasiis Butafliiqa, xilli dambena madaxweyne ka noqday dalka Aljeeriya. Durbadiiba korneylkana waxa uu ka faa'iidaystay safar madaxweynuhu kaga baxay magaalada caasimadda ee Aljeris. Xilli uu madaxweynuhu ku sugnaa magaalada kale caanka ee Oran ayuu durbadiiba qabsaday magaalada caasimadda, kuna dhawaaqay in dowladdii xilka laga qaaday. Madaxweynaha qaabka militari xilka lagaga tuuray ayaa waxa uu ahaa madaxweyne siyaasaddiisa la garan waayey meelay u socoto iyo waxa uu qabto. Xilli dambese waxa uu noqday mid xoogaa sumcada shaqaystay. In ka badan 20 sano ayuu u xirnaa korneylkii xilka kala wareegay, waxaase korneylkaasi uu geeriyooday sanadkii 1976-kii. 3 sano dabadeedna waxaa xabsiga laga sii daayey madaxweynihii hore Axmed Bin Bella, waxaana uu u guuray durbadiiba dalka Faransiiska. 1983-kiina Faransiisku waxay ka eriyeen dalkooda, waxaana uu mar labaad dib ugu guuray dalka Switzerland, halkaas uu ka sameeyey xisbi mucaarad ah. Intii uu ku jiray xabsiga Aljeeriya waxa uu noqday nin diimeed, waxaana uu si wanaagsan u bartay diinta Islaamka. Sanadkii 1991-kii waxa uu dib ugu noqday dalka Aljeeriya, waxaana xisbigiisii uu Switzerland ku sameeyey ka qayb qaatay doorashooyinkii dalka. Xilli dambena 1997-kii waxaa gebi ahaanba la mamnuucay xisbigiisii. 2003-dii magaalada Qaahira waxaa loogu doortay inuu noqdo guddoomiye urur xilligaa kasoo horjeeday dagaalkii lagu qaaday dalka Ciraaq. Xilli dambena waxaa loo magacaabay inuu noqdo xubin Afrika kala talisa dimuqraadiyadda iyo wada noolaashaha, taasoo uu xilkeeda hayay ilaa uu ka geeriyooday 2012-kii. Daawadayaal, iyadoo siyaasaddu markeeda horeba aanay ahayn mid ku habboon in jaamacad loo tago oo la barto, ardayga cusubna ay uga wanaagsan tahay taa beddelkeedu inuu barto wax mustaqbal wanaagsan leh uu ku shaqaysto, ugu yaraanna uu noqdo nin tabla ah oo bartay wax la yaqaan. Balse haddiiba uu doonayo mustaqbalka inuu hogaamiyo dal dhan, waxaa qofka u wanaagsan markeeda hore inuu siyaasadda meel hoose ka bilaabo, waayo aragnimo ku filanna ka qaato oo uu hadhow dalkaasi guud u maamuli karo. Balse qofku haddii uu yahay mid aan siyaasad shaqaba ku lahayn, waxa u fudud inuu ku dhaco boholo badan oo loo qoday. Daawadayaal, barnaamijkani ma noqonayo mid labadaas shakhsi aynu kaga hadlayno oo keliya. Waxaynuna samaynaynaa barnaamijyo badan aynu kaga hadlayno dadka madaxda ka noqday dalalkooda iyagoo aan waayo aragnimo siyaasadeed lahayn. Waxaa inagu soo maqan rag badan oo aynu ka xusi karno George Weah, xidigii adduunka kubadda cagta, haatanna ah madaxweynaha Liberia. Sidoo kale waxaynu barnaamij ka samaynaynaa madaxweyne Donald Trump oo isagoo aan siyaasad markiisii hore shaqo ku lahayn. Hana ilaawin inuu ku jiro ragga Vladimir Zelenskiga dalka Ukraine, kaasoo ay sababtay aqoon darradiisa siyaasadeed dalkiisu inuu ilaa haatan gubanayo. Fadlan sidaad u aragto barnaamijkan iyo inaynu sii wadno, nagula wadaag commentiga muuqaalka laygaray oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.